Munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer. Waxaa munaasabadani xil wareejinta ka hadlay cuqaal, salaadiin, haween, mas-uuliyiinta gobolka ka degmada iyo guud ahaanba waxgaradka gobolka Togdheer. Dhammaantoodba waxay si isku mid ah u ammaaneen badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, iyagoo si weyne u soo dhoweeyey talooyin muglana u soo jeediyey badhasaabka cusub ee Maxamed Ibraahim Qabo.
Dadka ku nooli ay sidii la sheegay hortay dad waxna aan qarsanaygu yihiin, aan ahayn dad wax qarsada ee waxay doonayaanna sheega, waxay diidayaanna sheega. Sida aadba ku og tahay sidaas weeye. Si la bedelay waa Maxamed, waxa iga yimi waa Maxamed, anigu Maxamed baanahay. Intaasoo Maxamed markay Burco ku kulantay, waxaan idin sheegaynaa inta hoggaamin khayr leh, hoggaamin wanaagsan.
Caynina inaad noqoto mid hoodo qabow oo dalkiisa iyo dadkiisu ay mahadiyaan. Dee waa tii layidhi Englandna waad ka timi guddoomiye, gobolka wuxuunbaa ku yar hay-adahae, afafka gaaladana aad baad noogu garanaysaa, intii naga dhinayd waa buuxsamaysaa.
Maxamed Ibraahim Aadan oo aan filayo in waddadii kuwii hore ee ku dalici jiray ay mareen inuu isaguna mari doono ama uu yahay nin loo soo xulay gobolka Togdheer.
Waxaanu soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub. Weliba wuxuu marayaa 30 badhasaab, nin waliba wuxuu ka tago cuqaashaa sheegi doonta, xilkana cuqaashaa ka walaalayay.
Waxaanu filaynaa hawshaa lagu igmaday inaad ka baxaysaa. Dadkan Burco joogaana waa ku heelan yahay, aad buu kuu sugayey.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna badhasaabkii hore ee Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa reer Togdheer uga mahad celiyey taageeridda iyo garab istaagga ay siiyeen intii uu xilka badhasaabnimo hayey.
Weynahan xilkooda kugu wareejinaya reer Togdheer waxa waa dad laab xaadhan, waa dad niyad wanaagsan, galinka horena isdili karaan, galinka dambena heshiin karaan. Waxay ku tusinaysaa niyad wanaagga, go'aan qaadashada ummaddan leedahay ayay ku tusaysaa. Burco waxa weeye ama gobolkan Togdheer sumado badan buu leeyahay. Dan waxay kaaga baahan tahay waa cadaalad, waa dulqaad, waa saraaxad iyo go'aan qaadashay kaa sugaysa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer ayaa isna dhinaciisa reer Burco uga mahad celiyey soo dhoweyntii iyo qalbi wanaaggii ay ku qaabileen, islamarkaasna u ballan qaaday inuu baahiyo badan oo gobolkani leeyahay dabooli doono, wax badanna uu ku darsan doono inta uu joogo horumarka gobolka.
Gobolkan anugu gobolkan waan u dhashay, gobolkan waan ka shaqeeyey. Marka waxaan qabaa Burco baahideeda iyo gobolkaba wax badanna ka qaban karo insha Allah biidni illah. Waa tusaale weyn, tilmaan dhaxalgalo. Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiirdhaxaad noqdo mideeyo Togdheer waan ku taamayaa ballan weeta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdifataax Siciid Jaamac ayaa isna tilmaamay in gobolka loo soo xulay mas-uulkii u qalbayay, islamarkaasna uu haysto garbo uu ku duulo.
Waxaa jirta mashaariic cusub oo iminka la saxiixi doono sanadkan aan ku jirno March, taana in maamulku noo soo gudbiyo. Runtii saan dhiirigelin badan mashaariicda aan ugala qayb qaadanaya, weliba gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii aad baan dhiirigelinaya. Waa halkaa Maxamede, runtii rag nasiib badan buu Maxamed hele. Maanta waxaa jooga Maxamed Muuse Diir, wasiir ku-xigeenkiiya, aniga oo mataankiisiiya. Runtii aad baan u dhaqaajin doona wax ayaabaha gobolka runtii u baahan yahay haddii Ilaahay dhaa. Maxamed, waa inaad dulqaad yeelato, dhegeysiga aad badiso. Kolley waxaa jirta kelmad baa la yidhi maalinta xilkii aniga lay dhiibay, waxa kugu soo horrayn doona dadka inta xunxun, markaa taana inaad iska ilaaliso ood runtii ka fogaato.
Ugu dambayntiina waxa uu xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay shakhsiyaad uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer oo ku suntanaa horumarka gobolka. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.